Dumarka intooda ugu badan waxa ay ragga u qabaan way qarsadaan, haba iska ahaatee wax yar oo naxariis ama jeceyl ah. Waxaa la yidhi markii ay malaa'igtu ay tidhi, "Nebi Aadam, ma jeceshahay Xaawa?" Waxa uu ku jawaabay, "Haa." Oo marka ay Xaawa weydiiyeen, "Ma jeceshahay Nebi Aadam?" Durbo waxay ugu jawaabtay, "Maya." Qalbigeedana jaceylka uu u qabo labalaab ayay jeceshahay. Oo markii uu Eebe Nebi Aadam dhulka ku soo dejiyey, Nebi Aadam maalintii uu dhan buu Xaawo raadinayay, habeenkiina wuu seexanayay, halka Xaawo habeen iyo maalinba ay raadinaysay, iyadoo aana caajisin, hurdana aana dareemin. Markii ay kulmeen kabacdi ayuu Nebi Aadam ku yidhi, "Maalinkii waan ku raadin jiray, habeenkiina waa seexan jiray." Xaawo waxay ugu jawaabtay, "Weligay kuma aan raadinin, waa ku sugi jir ilaa aad igaaga timaado." Tani waa dumarka tan iyo markii la abuuray. Waxa ay qarisaa wax walba oo qalbigeeda ku jira kibirkeeda awgeed. Ha ku xugmin hadalkeeda iyo ficilkeeda, sharafteeda ayaa wax walba ka saraysa. Haddaba dumarlaa, muuqaalkan waxa oo u qalma gaarsiiya.
Horaadada intaan qaawiyiyo qoorta iyo laabta oo wixii qarsoonaan jiriya qalabka soo muujo, Qur'aankiyo intuu Nebigu yidhi quursan kari maayo, calayhi afdal salaatu wasalaam, qubi maayo qowlkii Alliya qaata mara fiican, dhaqankayga qalan maayo oo qool ku xiri maayo. Qumanihii ii dhalay aabbahay qaali weeyaane, sumcad qaniyo quruxduu lahaa xooray qaban mayso. Ma qasaarsho hooyaday macaan qayb kastoy tahaye, oo qabkii walaalkay lahaa quus ka dhigi maayo. Qalbigayga wiilkaan ku qoray qoomamayn maayo, oo intaan qaraabiya tolnahay iyo qabiilkayga, intii qiimo ila doonaysiyo qurux inaan yeesho, Soomaaliba intay qaayibtee qaali igu haysa, marna qac ku shidi maayo iyo qoomamiya ciile. Allahayow ha ii qorinaan qaafilka ahaado. Quruxdoo bannaan taalla iyo qalanjo boodaysa, qurun iyo qallooc iyo amuur laysu qarinaayo, iisoo qorfaaliya ammaan lagu qasaaraayo, ifkoo lagu qarqoomaa leh iyo qabala shaydaane, inta aan Ilaahay qallabin dunidan qiiqaysa, qoortiyo kubkiyo naasihiyo qariya jiidhkiinna.